Hubka nukleerka, oo sidoo kalena loo yaqaano bamka atomka, atomic bomb, nuclear ama madaxa nukleerka, waa hub halis badan, kaasi oo geysan kara burbur daran, islamarkaana sii daaya tamar aad u badan oo ka imanaysa xaddi yar oo maatar ah, ayaa ah rajada uu waddan waliba ku taamo marka uu yeesho awood dhaqaale oo xooggan. Bilowgii nukleerka, Maraykanku waxa uu rajaynayey inuu keligii ahaado waddanka keliya ee haysta hubkaasi cusub, laakiin siraha oo uga baxay si hoose nukleyerka ayaa markiiba si degdeg ah u fiday. Tijaabadii ugu horraysay Maraykanku wuxuu sameeyey bishii Julaay sannadkii 1945-kii, kadib markii uu laba bam oo nukleer ah ku tuuray magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki oo ku yaalla waddanka Jabaan. Bishii Agost, 4 sanno oo keliya kadib, Midowda Sofiyetka ayaa isaguna tijaabiyey, iyadoo boqortooyada Ingiriiskuna sannadkii 1952-kii ay samaysay. Intaasi wixii ka dambeeyey, Faransiiska iyo Shiinaha ayaa ku soo biiray dalalka iyaguna haysta awoodda dhanka nukleerka. Dalalkan iyagu ah quwadaha dhanka nukleerka ayaa wada gaadhay heshiisyo lagu xakamaynayo faafista hubkani, kaasi oo uu ka mid yahay heshiiskii NPT iyo midkii kale ee CTBT. Balse iyaguna Hindiya, Israa'iil, Bakistan oo aan heshiisyadaasi saxiixin ayaa helay hubka nukleerka. Ciraaq waxay bilowday barnaamijka nukleerka oo qarsoodi ah intii uu madaxweynaha ka ahaa Sadaam Xuseen wixii ku horreeyey dagaalkii gacanka ee 1991-kii. Kuuriyada Waqooyi waxa ay ku dhawaaqday inay ka baxday heshiiska xakamaynta hubka nukleerka bishii Januari 2003-dii, iyadoo wixii intaasi ka dambaysay tijaabisay aaladaha dhanka nukleerka oo horumarsan. Iiraan iyo Liibiya waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo qarsoodi ah oo nukleer ah, kuwaasi oo jebinaya shuruudaha heshiiska xakamaynta nukleerka. Sidoo kale Suuriya ayaa ka mid ahayd dalalka lagu tuhunsanaa inay samaysanaysay nukleer. Muddadii heshiiska xakamaynta hubka nukleerka ah, dalalka Maraykanka iyo Ruushka ayaa labadooduba waxa ay haysteen tobannaan kun oo ah madaxyada hubka nukleerka laga bilaabo sannadihii 1970-meedyadii. Hogaamiyaasha Maraykanka iyo Sofiyetka waxa ay ka wada xaajoodeen heshiis iyo hindisayaal dhowr ah oo lagu xakamaynayo hubka labageesoodka ah, iyagoo gacan ka geysanaya dhimista xajmiga hubka nukleerka. Maraykanka ayaa daabulay in ka badan 1357, iyadoo Ruushkuna uu ka sara maray oo ay ahayd 1456. Madaxyada nukleerka ayaa sidoo kale lagu rakibaa gantaalaha bilistiga, iyadoo ay xambaaraan dayuuradaha bombarta ee waxduqeeya. Warbixin la soo saaray bishii Nofembar sannadkii 2021-kii, kuwaasi oo ay soo kala saareen Stockholm International Peace Research Institute iyo waxda amuuraha dabadda Maraykanka, ayaa lagu sheegay in waddanka Ruushku uu yahay waddanka ugu badan ee haysta madaxyada nukleerka, kuwaasi oo lagu sheegay tiradoodu inay ka badan yihiin 6257. Maraykanka ayaa ku soo xiga oo haysta 5550, iyadoo dalalka labadaasi dal ku soo kala xigana ay kala yihiin Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska, Bakistan, Indiya, Israa'iil iyo North Korea. Waxaana quwadaha adduunku ay sheegaan inay xil weyn iska saarayaan sidii loo xakamayn lahaa faafista hubka nukleerka, waxaanay taasi sababtay in heshiis lala galo Iiraan, kadib dhega adayga Waqooyiga Kuuriyana ay sababtay in lagu soo rogo cunaqabatayno. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.